Waa maxay waxa ugu weyn ee waalidku ilmihiisa siin karo? Ani waxaan aaminsanahay waxa ugu weyn ee waalidku ilmihiisa siin karo waxa weeyaan maamulka nafta. Maamulka waxa sheegaya naftaada, maha maamulka ilmaha. Inuu yacnihii waalidku ismaamuli karo, markuu cadhoodo uu cadhadiisa xejin karo, markuu cadhoodo uuna qaylo ilmihii kula dhicin amba cay kula dhicin amba uuna gacanba u qaadinin, uu waalidku naftiisa maamuli karo oo isagoo xanaaqsan si degan u hadli karo, isagoo cadhaysana wax diidan uu si degan ilmaha ula hadli karo, si sharafi ku jirto ula hadli karo, si ilmaha qadarinayso, ilmaha dhegeysanaya dareenkiisa ula hadli karo. Markuu waalidku uu cadhoodo amba uu caytamo amba uu dagaalamo, ilmaha cabsi bay gelinaysaa. Ma garatay? Cabsi markay geliso, waxay kaloo gelinaysaa ilmahani inuuna isaguna baran inuu maaragtay ismaamuli karo. Isna wuxuu noqonaya qof aan ismaamuli karayn, waa waalidkii wax walba ka baranayay baan ismaamuli karin, cadhadii iyo wax walba kula dudhacay. Ma garanaysaa? Marka ilmahani markuu hadhow weynaado iyo xitaa intuu yar yahayba, wuxuu noqonayaa qof markuu cadhoodo haday jeer caytama, dagaalama, gacanta ka hadla. Ma garatay? Saasay bulshadeena ugu badan tahay gacanka hadalka iyo dagaalka iyo cayda. Iyo midda kale, waxaynu noqonay bulsho farta wada gaadhayso. Si bal inagoo dhan u fiirso badana, inagoo dhan maadlaka badan u fiirso dadka. Wax yar qof haddii lagu dhaha muraar dilaac, qac, muraada jabisaba. Waa waxaan waxa weeyaan ilaa yaraantii uu qofkanu soo korayey wuxuu arkayun meel haddii la cadhoodo cadhadaa la muujinayo, haddii la xanaaqsan la qaylinayo, gacanta laga hadlayo, la dagaalamayo. Ma garatay? Bini aadan baa tahay dabcan, cadhadu waad cadhoonaysaa, waa qayb nolosha kamid ah, waa caadi. Inaad cadhoon weydid dee saxba ma ahan, waa inaad cadhoosid weeyaan. Balse inaad cadhadaada maamuli kartid oo hadalkaaga shaandhayn kartid oo hadalkaaga miisaami kartid, oo haddaad og tahay inaad wax wanaagsan kaa soo baxayn, waxun mooyaane aad iska aamustid. Dabeedna xitaa waxaad doonayso qorba adoo meel la fadhiiso, balse adoo degan wixii markaad kala fadhiisato, aad ilmihii waxaad u sheegaysa u sheegto. Marka ilmaha noloshiisoo dhan baad markaad qof hadalkiisa kala miisaama aad tahay, noloshiisoo dhan baad saameyn wanaagsan ku yeelanaysaa. Balse haddaad tahay qof furta tuura, qofkaa noloshiisoo dhan baad si xun u saameynaysaa. Magarat? Khayr ba isku dhamaantiin.